Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhow walaalo. Marka koobaad, magacaygu waa Cusmaan. Waxaan ahay mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhex leh ganacsi aada u ballaadhan, isla markaana wadano fara badan ka shaqeeya, companyga weyn ee caalamiga ah ee Forever Living. Waxaan doonayaa halkan insha Allah inaan kaa siiyo xog warbixin, warbixintan oo noqon doonta warbixinta koowaad ee aad qaadan doonto. Warbixintan markaad dhammaysatana, insha Allah qofka kuu soo diray clipkan amase warbixintan ayaad si toosa aada usoo wici doontaa si aad u weydiiso su-aalaha aad qabto. Haddaba warbixintan kooban waxaynu kaga hadli doonaa taariikhda shirkadda, wax soo saarka shirkadda iyo nidaamka dhaqaale looga sameeyo biidni illahi kariim. Ugu horeyn, magacaygu waa Cusmaan. Sidaan horeba kuu soo sheegay, waxaan bilaabay ganacsigan laga soo bilaabo 2019-kii bishii labaad. Sababta ugu weyne ganacsigan aan u bilaabay waxay ahayd inaan dhaqaale dheeriya ka sameeyo, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inay ii noqoto shaqada rasmiga ee maanta nolol maalmeedkayga wax ka badan aan kasoo saaro. Muddada 6da sano hadda sii gebagabaysmaysa ean ganacsigan ka shaqaynayay, runtii waxaan ku bedelay noloshayda iyo nolosha dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku kala sugan dhammaanba qaaradaha adduunka oo dhan. Insha Allah waxaan aada u jeclahay adigana inaad ka mid noqon doonto dadka ka faa'iidaysan doona biidni illahi kariim waktigan oo ah waktiga ugu habboon ee aad fursaddan ka faa'iidaysan doonto. Waxaana ii suurta galay dhammaanba hadiyadaha kala duwan ee aad warbixintan ku ogaan doonto muddo yaroo kooban ayay igu suurta galeen. Haddaba qodobka koowaad inagoo isdul taagayna, waxaan doonayaa inaan warbixin kaa siiyo muxuu yahay companygan. Ugu horeyn walaalo, si aad horta isbeddel u gaadho, waxaan rabaa si aad u ogaato inay fursaddani kugu habboon tahay in kale, maxay tahay sababta aad u interest garaynayso ama se aad u xiisaynayso ganacsigan? Ma dhaqaalahaaga inaad kordhisaa doonaysaa oo shaqo labaad ayaad ka fikiraysaa oo waad shaqaysaa? Ma waxaad jeceshahay inaad ganacsi samayso? Ma waxaad doonaysaa isbeddel nololeed inaad gaadho oo aad ka gaadhi weyday nidaamyadii hore dhaqaale aad ku samaynaysay? Maxay tahay waxa aad doonayso? Waayo waxaa la idhaha sideedaba haddii aad doonayso isbeddel inaad gaadho, waa inaad marka hore isbeddelka diyaar u tahay. Isbeddelka waxaa sameeya qof diyaar u ah. Aragti ahaan inaad isbeddesho ayaa muhiima, ficil ahaan inaad isbeddesho ayaa muhiima. Markaas ayay noloshaaduna ay isbeddel samaynaysaa. Haddaba walaalo, adduunkan maanta aan joogno siyaabo kala duwan buu qofku dhaqaalo u samayn karaa. Adduun waxaynu joognaa maanta fursado fara badan ay yaalaan. Adduun waxaynu joognaa sidoo kale dad fara badan aanay fursadahaasi ka warqabin, oo waxa weeyaan maanta si fudud uu qofku hanti fara badan uu ku tabci karo ayaynu joognaa, iyadoo maanta tiknolojiyadu ay guryaheena dhan wada taallo, islamarkaana taleefanadeenna in badan oo ka mid ah ay biilal uun inaga isticmaalayaan. Dad badan oo haddana waxaa jirta maanta taleefanada iyo ma garanaysaa aaladaha aynu isticmaalno dhaqaalo fara badan ku sameeya. Haddaba qofku waa laba nooc: ama waxa weeyaan qof shaqaale ah oo waqtigiisa iibgeeya, isla markaana qof bini aadana u shaqeeya, amase waxa weeyaan waa qof iskii u shaqaysta oo isagu wax la soo baxa weeyaan. Haddaba maanta waxa weeyaan fursadda halkan aan kusoo bandhigaynaa waa fursad aad iskaa u shaqaysanayso ee ma aha fursad aad qof bini aadana aada u shaqaynayso ma aha. Haddaba walaalo, waxa muhiima inaad ogaato waxyaabaha caqabadaha adka kugu hareereysan, si aad waxyaabahaasi ma garanaysa inaad ku baraarugsan tahay baa muhiima, si aad xalkiina aad u raadiso. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo: xaaladaad waqti xaadirkani aad ku sugan tahay waa xaalad nooceeya? Tusaale ahaan, inaad tahay qof shaqeeya laakiin saacado fara badan bixinaya oo nolol xamaalnimo ah ku shaqeeya, inaad tahay qof shaqadoona oo wax camala haba yaraatee aan ahayn, in aad tahay qof hooyo amase qof guriga jooga oo bannaankii ama shaqadii aadi waayey. Yacni xaaladda maanta aad ku jirto ee aad doonayso inaad beddesho waa xaalad nooceeya? Waxaan kuu hayaa markaa walaalo fursadaad xaaladda iyo aada uga bixi karto, islamarkaana aad ku gaari karto natiijada aad doonayso. Meel dadkii kaa horreeyey Soomaaliyeed ay tijaabiyeen, islamarkaana guulo waaweyn ay ka gaadheen ayaan insha Allah kula wadaagi doonaa. Ninka la yidhaahdo Warren Buffett oo la yidhaahdo oo ah ka mid ah maalqabeenada waaweyn adduunka ayaa waxa uu yidhi: "If you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die." Haddii aanad helin Nidaam kuu shaqaynaya, yacni xataa adiga oo hurda. Okay, waxaad noqon doontaa qof weligii shaqo u jooga ilaa iyo inta uu dhimanayo. Yacni maanta adduunkan aan joogno dad fara badan iyagoo hurda ayaa xataa uu dhaqaale uu soo galaa. Maasha Allah, dadkaasaan ka mid ahay. Haddii aad companigan kusoo biirtana waad ka mid noqon kartaa biidni Illahi kariim. Haddaba walaalo, combanigani muxuu yahay? Companigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Forever Living. Waxaa la asaasay 1978-dii, waana company weyn oo waddanka Maraykanka laga leeyahay, muddadaa fogna shaqaynaya, waana mid ka mid ah baraanada waaweyn ee caalamka. Isla markaana hadafka guud ee combanigani waxa weeye inuu soo saaro dad iyaguna caafimaad ahaana dhisan, hanti ahaana dhisan, waana labada baahiyood ee qofka biniaadamkii uu aada iyo aada ugu baahi qabo wey. Meeshan waa meesha dadka caadiga ah ay ka sameeyaan natiijooyin aan caadi ahayn ay ka sameeyaan wey. Haddaba xaruntan iminka kuu muuqata waa xarunta guud ee companiga laga maamulo oo ku taala magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee waddanka Maraykanka. Companiga wuxuu xarumo ku leeyahay wadano aad iyo aad u fara badan. Haddaba su-aashu waxa weeye, maxaad ku dooranaysaa companigan? Haddii baad ka mid noqoto, maxay tahay sababta aad ku dooranayso? Waxaad ku dooranaysaa inuu yahay company soo saara alaab aad iyo aad u tayo sarreysa, company ganacsigiisa la isku hadlayn karo oo aamina ayaad ku dooranaysaa. Waxaad ku dooranaysaa company sumcad weyn leh inuu yahay. Waxaad ku dooranaysaa in uu ku siinayo fursad aad ku noqon karto qofka aad doonayso. Ilaa qof baa kaa dhex guuxaya, qof aad jeceshahay baa jirta oo aad rabta inaad noqoto, qofkaasuu kuu fududinaya. Combanigani waa meel aad iskaa u shaqaysanayso oo noloshaadana aad gacanta ku dhigayso. Markaad shaqaalo tahay, noloshaadu gacantaada kuma jirto in badan oo ka mid a. Waa 8 saacadood oo waqtigaa ka mid a markaanay gacantaada ku jirin ee lagu maamulo, ee gacanta lagugu hayo, ee wax laguu yeedhinayo, ee lagu siinayo mishaar yar oo lagaaga jeedinayo keliya ahdaaftii aad gaari lahayd. Marka waxa weeye noloshaadu gacantaada kuguma jirto. Laakiin companigan haddaad kusoo biirto, xorriyad ayaa lagu siinaya, adiga ayaa ismaamulaya, qof bilaadanana uma shaqaynaysid. Companigan waxaad ku dooranaysaa muddo 46 sanadooda ayuu shaqaynayaa, dhaqaalihiisuna marba marka dambaysa waa uu sii kordhaya. Haddaba walaalo, companigan innaga Soomaaliya wuxuuna soo gaadhay 2018-kii. Xarunta deegaanada Soomaaliyeedna waxay ku taalla magaalada Hargeysa. Nairobi sidoo kale xarun baa ku taalla. Haddii aad joogto Jabuuti oo aad warbixintan ka qaadanaysa adigoo jooga Jabuuti, alaabtu waxay kaaga imanaysaa magaalada Hargeysa. Etoobiya sidoo kale, guud ahaan Soomaaliya sidoo kale, xarunta guud ee magaalada Hargeysa ayaa looga adeegaa. Xarunta Hargeysana waxay ku xidhan tahay magaalada Dubai oo ah xarunta guud ee laga maamulo guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan laga maamulo. Calamaantan aad arkaysaan hadda ee halkan kaaga muuqda waa calamada yacni wadanada kala duwan ee companiga uu ka shaqeeyo wey. Meesha quruxda badan leh waa xarunta guud ee companiga, waa meel sani ah oo qurux badan weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xarunta guud ee companiga ayaana walaalo halkaa ku taala. Haddaba haddii aynu isla soo eegnay ama aynu ka soo hadalnay companiga iyo taariikhdiisa iyo waxyaabaha ad ku dooranayso, waxaan rajaynayaa in aad ku qanacday inuu yahay company la isku hadlayn karo. Haddaba companigan muxuu soo saaraa? Alaabtiisa ma tahay alaab loo baahan yahay? Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Alaabtan waxaynu ku dooranaynaa companiga inay tahay alaab ammaana, islamarkaana dabiiciya, islamarkaana tayadeeda la hubo, islamarkaana haysata shahaadooyin aada iyo aad u sarreeya. Waxaanay ku guulaysatay tartano fara badan oo ay gashay. Alaabtan suuqeegu waa suuq diyaarsan, waayo waa alaab aan dadkiina barnay, islamarkaana baahideedu ay aada iyo aad u taya sarreysa weeyaan. Companigan alaabtiisu waa alaab dabiiciya. Haddaba guud ahaan alaabta companigu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qayb waxa weye waa qaybaadka qurxinta guud weeyi, qaybna waa qaybaha fitamiinada iyo ma garanaysaa waxa weeyaan caafimaadka guud la xidhiidha, qaybna waa qaybta maaraynta miisaanka ayay ka kooban tahay. Qaybta caafimaadka waxaa ka mid a productiyo runtii aada u ballaadhan oo fitamiina ah. Ma aha daawooyinkii chemicaliska ahaa ee dadka dhibaatada gaadhsiinayay, laakiin kuwani waa fitamiino inay qofka wax taraan mooyaane aan wax dhibaataa gaadhsiinayn wey. Waxaa ka mid a walaalayaal alaabtaanu hayno, waxaa ka mid a qaybaha xagga taranka, hadday tahay ciladaha xagga raganimada sida qajirka raganimada, prostateka, ciladaha xagga dumarku ay ka cawdaan sida hormoonka iyo waxyaabaha dumarku ay garanayaan ee aadka u faraha badan le had iyo jeer ay ka cawdaan. Sidoo kale waxaan haynaa fitaminada ciyaalka, qaybaha lafa xanuunka iyo jilba xanuunka, qaybaha waxa weeyaan dadka macaanka qaba ama dhiikarka qaba. Sidoo kale waxaan haynaa productiyo aada u fara badan oo loogu talagalay guud ahaan caafimaadkeena. Health and wellness ayaa la dhahdaa. Qofka caafimaadka qabaana wuu isticmaali karaa, qofka xanuunsanayana dee aad baaba ugu baahan yahay.
Maanta gaaska oo kale waa waxyaabahan aadka u iibino, dadkeenuna runtii ay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Babaasiirta oo kale, digestionka ama dheefshiidka, xanuunada ku dhaca, calool istaaga, waxaasoo dhan waa productyo aad ka heli doontaan wey. Marka qeybta labaad ee companygu soo saarana waa qeyb iyaduna qurxin ah oo aad u ballaadhan oo ka kooban qeybta wejiga iyo qeybta daryeelka maalinlaha. Qeybta wejiga waxaa ka mid ah waxyaabo aad u isticmaalayso qurxin ahaan iyo waxyaabo, ma garanaysaayay, xalinaya mashaakilaadka wejiga ku yimaada, sida qeybta finanka, haaraha, gudguduudka wejiga, cascasaanka, kariimada caadiga ah, collagentii oo iyadana insidekaaga kaasoo qurxinaysa oo banaankiina laga arkayo. Waxaa kaloon haynaa qeybta daryeelka maalinlaha, sida waxyaabahaad maalin walba u baahan tahay. Ma qof aan u baahnayn baa inagu jira daawada ilkaha? Ma qof aan saabuun u baahnayn baa inagu jira? Ma qofaan waxaasoo dhan halkan waad ka helaysaa. Haddaba waxaasi awal qof kale ayaad ka soo iibsanaysay oo tafaariiq ahaan kaaga iibinayay, isaguna jumlad ahaan kusoo qaadanayay. Laakiin hadda haddii aad companygan kusoo biirto, companygan oo alaabtii soo saaray ayaad si toosa alaabta uga iibsan doontaa, insha Allahu tacaala. Hadda barnaamijkan aad arkayso Infinite baa la dhahdaa, waa qeybta anti agingka, ilaa afar nooc oo laisla qaadanayo weeyaan. Qaybtan Sonya la dhahdaa, iyagana skinka noocyadiisa kala duwan oo dhan baa loogu talagalay, maasha Allah. Saliidii timaan haynaa, waxaan haynaa, Allahu mustacaan, shaambooyinkii baan haynaa, waxaan haynaa, Allahu mustacaan, daawadii ilkaha, saabuunihii, cadaraantii ragga iyo dumarka, deodoranadii oo rag iyo dumarba leh. Alaabtaan hayno waa waxyaabo loo baahan yahay oo kharashaadkii awal kaa bixi jiray aad faa'iido u bedeli doonto biidni Illahi kariim weeyi, maasha Allah. Kariimaadkan aad arkaysa hadda, kan oo kale waa day lotion, protected day lotion, oo kareemkii qoraxda iyo isagoo kareem iskugu jira weeyi. Kaasoo kale waxa weeyaan smoothing baa la idhahdaa. Kaasoo kale indhaha hoostooda loo isticmaalaa, maasha Allah. Kan kale waa toner dhinaca xiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta kale ee companygeenu soo saaro waa barnaamijka la idhaahdo miisaan dhimista. Kan iminka aad arkaysaan, Allahuma mustacaan, waxa weeyaan waa C9 program, waa barnaamij miisaanka lagu yareeyo muddo 9 maalmooda. Waxaa kaloon haynaa barnaamij isagana, ma garanaysaaye, miisaankaaga qofkii raba inuu miisaanka kordhiyo isaguna uu isticmaali doono ayaanu haynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waxaan haynaa sidoo kale qaybta caloosha keliya ayaan haynaa. Guud ahaan markaynu soo koobno, hadda ma arkaysaa? Wow, F15 baa la dhahdaa, 15 maalmood buu qofku uu qaadanayaa, waa qaybtii miisaanka. C9 ki haddan idin tusayo weeyaan kana aad arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtan waa qaybta xagga shinida iyo malabka, malabkiio saafiya ku jira, fitaminadii shinida ayaa ku jira, bee propoliskii baa halkaa kaaga muuqda, bee pollenkii baa kaaga muuqda, royal jellygii baa kaaga muuqda. Dhammaan waa waxyaabo xagga shinida naga soo galay wey. Waxaad ogaataa companygani laba waxyaabood ayuu caan ku yahay. Waa midda koowaade, wuxuu caan ku yahay geedka dacarta oo ah geedaha mudaawaadka. Waxaa kaloo caan ku yahay companygani waxyaabaha malabka iyo shinida la xidhiidha. Qaybtan waa qaybtii daryeelka. Haddii aad maanta damacdo inaad ganacsi samaynayso oo aad doonayso inaad dhaqaalo samayso adigoo gurigaaga jooga, intan keliyaba kugu filan. Asxaabtaadoo dhan baa wada baahan. Ma qofaan shampoo isticmaalin baa nagu jira? Ma qofaan deodorant u baahnayn baa nagu jira? Daawadii setkaa iminka shanta xabeen kuu soo diray, lixda xabe halkaa kugu sawiran, waa lixda xabo oo qof kastaa, ma garanaysaay, uu u baahan yahay weeyaan. Saabuuntiibaa kamida, daawadii ilkaa kamida, deodoranadii, shaambooyinkii, wixii oo dhan, saliidii timaha. Yacni intaaba macaamiil markaad u hesho, waa waxay bil walba kaa dalban doonaan biidni Illahi kariim weeyi. Haddaba walaalayaal, waxaad ogaataa alaabtan waa alaabaad adiguna u baahan tahay, dadkuna ay wada baahan yihiin. Qof kasta oo aad garanayso, faamiligaaga ha noqdaan, asxaabtaada ha noqdaan, yacni qof kasta oo taqaano, waa waxay u wada baahan yihin wey walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba companygan inuu intaasoo waddan ka shaqeeyo, uu company sidaa u ballaadhan uu yahay, maxaa u sababa? Waxaa u sababa systemka uu companyga ku shaqeeyo, waana systemkaad adiguna companygan uga shaqaysanayso. Haddaba waxaaynu kasoo hadaleen laba qodob ama laba su-aalood ayaan kaaga soo jawaabay. Su-aasha koowaad waxay ahayd, muxuu yahay companygan? Su-aasha labaad waxay ahayd, wax soo saarka companygan maxaa ka mid a alaabta companygan? Waa laba su-aalood oo muhiima. Haddii aad labadaas ku qanacday, waxaan isla eegaynaa, insha Allahu tacaala, sidaad companyga dhaqaale aada uga samayn karto iyo shuruudaha ku xidhan ee lagaa rabo. Marka si fiican u dhegeysa, insha Allah, buuggaaga iyo qalinkaagana soo qaado. Walaalo, companygan waxaa dhaqaale looga sameeya guud ahaan laba nooc. Nooca koowaad, inaad noqoto wakiil companygan alaabtiisa sii beecgeeya oo sii iibiya. Nooca labaad, in aad walaalo kale kusoo xidho companyga oo iyagana tiimkaaga noqdaan, walaalahaasoo iyaguna alaabta companyga sii beecgeyn doona oo sii iibinaya. Waa laba fursadood oo companygu ku siiyey. Haddaad tiraa mid un baan ku koobnaanayaana, Yani waxa weeyaan, haddaad tiraa tusaale alaabtoo keliya ku koobnaanaya, waad ku koobnaan kartaa, alaabtoo keliya waad iibin kartaa, laakiin ummaddeeni o dhan baa wada bila camala, oo waxaad ummaddeeni ku caawin karto oo shaqaabuur aad u samayn karto, maxaad ku diidi? Adigana lacag lagu siinayo, bonus iyo commission lagu siinayo. Haddaba maxaa ka mid a faa'iidooyinka markaad walaalo kale companiga kusoo xidho? Maxaa adiga faa'iidee kuugu jirta? Waxaa kuugu jirta inaad ka samayso companiga dhaqaale aan xadinayn. Waa shaqaad xilligaa doonta aad qabsanayso, waa shaqo aad tiimamkeenii hore u jiray aad ka mid noqonayso oo tababarkii lagu siinayo. Waa meel hadafkaaga aanu kula qorshaynayno, systemka combaniguna uu ku caawinayo. Waxaa weliba lagu siin doonaa fursad aad adduunka o dhan dhaqaale uga samayso, haddii adiyo tiimkaagu aad noqotaan dad isfahma oo wada shaqeeya, oo dad la shaqaynta iyo tiim la shaqaynta aad ku wanaagsanaato. Combanigana hadhow toole iib fiican baad soo gelin doontaa. Iibkaa wanaagsaneed soo gelisay ayaa shirkaduna waxay ku siin doontaa abaalmarino waaweyn oo ay ka mid tahay dalxiisyo, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, gawaadi oo ay dalxiisya ka mid yihiin. Waa meelaha sarsare ee companiga laga gaadho biidni Illahi kariim weeye. Haddaba walaalo, maxaanu qabanaa? Shaqadaanu qabanaa saddex qodob ayaa u muhiimsan oo aad qaban doontaa markaad companiga kusoo biirto. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inaad adigu noqoto macmiil naftaada aad u noqoto, waayo awalba shaambada iyo saabuunta iyo wixii haddaan ka warramayayba qof kale aad ka iibsan jirtay, laakiin halkan markaad kusoo biirto adigaa dukaan laguu furaya oo companiga lagaaga dhex furaya. Naftaada ayaad macmiil u noqonaysaa. Naftaadii markaad macmiil u noqoto, waxaad samaysanaysaa sidoo kale 20 qof ama ilaa 30 qof oo iyaguna macaamiila, oo iyaguna alaabta kaa iibsada, oo iyaga tafaariiq aad kaga iibiso. Halkaa alaabta aad ka iibinaysana lacag baa kaa soo geli doonto, waa macaamiishii aad ka iibisay dukaankaaga weeye. Sidoo kale waxaad samaysan doontaa koox yar oo tiima, kooxdaa yaree tiimka ah oo iyagana ah kuwa aad fursaddan ganacsiga companiga aada la wadaagtay ayaad samaysanaysaa. Haddaba walaala, marka aad kooxdaa samaysato, bonus bilo ah ayaa kuu bilaabmaya. Marka aad walaalo kale companiga aad ka siibiso alaabtana, lacag maalinla ah ayaad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Koox yar baad samaysan, kooxdaasaa sii ballaadhan, guulo waaweynna waad gaadhi insha Allah. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, sidee ayaan u dhisi karaa ganacsi guulaysta companigan? Waxaad u dhisi kartaa adigoo kor u qaadaya iibkaaga. Iibkaana waxaa lagu cabiraa cabir la yidhaahdo CC. CC gu markaa muxuu yahay? CC gu waxa weeyaan, mataqaanaayey, waa waxa loo yaqaano dhibca yaryar wey. Iminka productgan aad arkayso waa aloe vera gel, waa dacar saafiya, ciladaha calooshoo dhan bay u fiican tahay. Qiimaha Canada markaan joogo lacag gooniya ayay ugu joogtaa, markaan joogo Jabuuti lacag gooniyay tahay, markaan joogo, ma garanaysaa, Maraykanka lacag gooniyay tahay, laakiin mar walba CC geygu waa isku mid oo wax isbedelo maaha. Deodorantda iminka CC geygu waa ka halkaa kaaga muuqda weeyaan. Markaa CC gu waa cabir lagu cabiro kolba ganacsigaagu meesha uu marayo. Halkaa ma isla garanay? Haddaba darajooyinka companigan aad ka gaadhayso waxaynu ku cabiri doonaa mar walba CC gaasaynu ku cabiraynaa, kuma cabirayna dollarkaaga. Okay, dollarkaaga waxaan u bedelaynaa CC baa loo bedelaya. Lacagtaada faranka, lacagtaada shilinka, wax walba maxaynu u bedelaynaa? CC baynu u bedelaynaa insha Allah. Haddaba waxaad ogaataa halka CC markaad cusub tahay ee aad waddankeenii joogto lacag ahaan wuxuu u dhigmaa 273. Hadhow markay alaabta kuu jabtana wuxuu noqon doonaa $200. Haddana wuu sii jabi ilaa 180, saasuu socon ilaa 150 buu marka ugu dambaysa halka CC lagaa siin doonaa. Alaabtii un waa alaabtu, waa alaabtii un, laakiin waxaa isbedelaya markastoo alaabta kuu jabto intii xaddigii alaabtii lagaa siinayay shalay 200, 273 lagaa siinay, intii in leg ayaa hadhow kuusii jabaysa. Macnaha waxa weeyaan discountkaagu markastuu weynaado oo companiga meel fiican aad ka gaadho, alaabta waa laguu sii jabinayaa. Markastoo alaabta laguu sii jabiyana faa'iidadaad ka helayso ayaa sii badanaysa. Halkaana ma isla fahnay? Haddaba area of income, meelaha dhaqaale companiga laga samaynayo. Companiga waxaa dhaqaale ka samayn doontaa dhaqaale maalinla ah oo maalin kasta. Kaba soo qaad maalintii $20 baad faa'iidaa, bishii maxay noqonaysaa? $600. Kaba soo qaad $10 baad faa'iidaa maalintiiba, $10 maxay noqonaysaa bishii? $300 oo dheeriya. Ma dhulkaa laga helaa lacagtaasi? Kaba soo qaad maalintii $40 baad faa'iidaa, waa imise? Waa lacag badan. Macnaha alaabta maalinla ah aad u iibinayso waa cash maalinla ah oo kusoo gelaya. Iminka haddaan iibiyo productgaasi maanta, haddaan iibiyo, dee waxa weeyaan intaa layga siiyey waan garanaya, intaan ku iibinaya waan garanaya. Okay, marka dhaqaale maalinla ah alaabta ayaad ka samaynaysaa. Dhaqaale bilo ah ayaa jira oo isagana laga sameeyo xagga tiimka. Walaalo kale markaad company kusoo darto, companyga waxa weeyaan Isaga ayaa kuu soo diraya lacag commission laydhaabuu kuu soo diraya. Commissionkaasi oo ka imanaya profitkii aad marka horeba qofkan ka heli lahayd ayaa commission ahaan lagugu soo diraya oo companygaa kuu soo diray. Maadaama companygii aad lacag soo gelisay oo kharash soo gelisay, ayuu isaguna abaalmarin uu ku siinaya waqtigaad bixisay buu kaa iibinaya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Halkaa markaa lacagta bisha waxaa la qaataa, bishii baa la qaataa, bil walba 15-keega ilaa 18-keega la qaataa. Hadhow haddii aad dadaashana, lacag kumayaal doolara oo abaalmarina ah ayaa companyga laga helaa. Haddaba walaalo, waxaynu kasoo hadalnay macluumaad fara badan. Waxaynu soo gaadhnay qaabkii aad ku bilaabi lahayd ganacsigan. Ganacsigan waxaad ku bilaabi uga horreyna isdiiwaangeliso. Diiwaangelintu waa lacag la-aan, waa free. Magacaaga, emailkaaga iyo xilligaa dhalatay keliya ayaan u baahan nahay. Qofka clipkan kuu soo diray ayaana ku diiwaangelin doona. Kadibna waxaa xiga waxa weeyaan inaan, ma garanaysaa, account lagu furo, passwordka lagu siiyo, wixii o dhan lagu diyaariyo. Kadib intaa marka laguu sameeyo serviceka ama adeega laguu sameeyo, waxaa xiga, ma garanaysaa, inaad iibkaaga ugu horreeyey aada samayso. Iibkaa ugu horreeya markaa waxaa lagaa rabaa inaad gaadho darajada koowaad. Sababtaa darajada koowaad u buuxinaysaa maxay tahay markaa isdiiwaangeliso? Waa saddex faa'iido. Faa'iidada koowaad, alaabtu way kuu jabi. Markaa isdiiwaangeliso horta soo dhaweyn baad helaysaa 5%. Markaad darajada koowaad gaadhana, waxaad heli 30% baad alaabta heli. Sidoo kale waxaa laguu ogolaan inaad walaalo kale companyga kusoo xidho. Abaalmarino dheeri ahna iyadana bishii waa laguu soo diri doonaa, oo iyagana gooniyana waa laguu soo diri doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Haddaba darajada koowaad waa darajo aad iyo aad u muhiima. Adduunkoo dhan ayaa weliba laysan lagu siin doonaa, iyadana dhaqaale uga samayso. Su-aasha waxay tahay markaa, sidee baan darajada koowaad aan ku gaadhayaa? Waxaad ku gaadhi laba qaab. Qaabka koowaad, inaad hal mar adeegato bogos xidhan oo alaaba oo $410 ah. 410-kaa dollar waxaa ku jira alaabo kala duduwan baa ku jira oo companygu kuu diyaariyey. Alaabta loogu jecel yahay ee laysiri markaaba way ka bixi kartaa qofkan cusub ayaa layskugu soo daray bogoskan, waana laguu soo dirayaa intaanaad ganacsiga bilaabin. Marka haddii aad ku qanacdo isaga, bogoska ayaad qaadan. Lacagta waqti xaadirkan bogosku waxa weeye waa $410. Haddii aad Jabuuti joogto waa 74,000 oo lacagta Jabuuti farana. Kenya haddaad joogtana waa 56,000 oo lacagta Kenya ah. Bisha January 2025-ka ayaan ka hadlana, waqtiga iminkaan joognaan ka hadlaynaa. Haddaba walaalo, qaabkaa bogoska waad ku gaari kartaa darajada koowaad. Waxaa kaloo darajada koowaad ku gaari kartaa inaad 2 bilood gudaheed aad ku iibsato $545 adiga oo yaryaraysanaya ama, ma garanaysaayay, hal mar buuxinaya, ama hal marna waad buuxin kartaa 545-kaasi, waanaad yaryaraysan kartaa. $99 ilaa $100 iyo wixii ka badanna waad ku dalban kartaa. Dalabkaaga koowaad 200 baad ka dhigan kartaa, 300 baad ka dhigan kartaa. Yacni 2 bilood baad iska yaryaraysanaysaa. Ama bogoskaasaad qaadan ama 545-kaas ayaad qaadan. 545-ku wuxuu kaga duwan yahay $410-ka, wuxuu kaga duwan yahay kan adiga ayaa doordooranaya, laakiin bogosku waa alaabay shirkaddu kuu diyaarisay. Waxaa kaloo kaga duwan yahay darajada halkaas $545 ku gaadhayso, bogoskan ay dadka badankooda ku bilaabaan xagga lacagta markay ka fiiriyaan. Sidoo kale waxa weeyaan 545 wuxuu kaga duwan yahay waa waxaad yaryaraysan karto oo 2 bilood gudaheed aad ku buuxin karto wey. Adiga markaa go-aankaaga qaado, hadda qaado go-aankaaga. Ma bogoskaa kuu fiican waad ku bilaabi, mise alaabta labada cc ayaad iska yaryaraysan, ama hal mar baad buuxin oo waad iska doordooran? Taas waa go-aankaaga. Waxaad la wadaagay qofka caawa kusoo casuum, qofka maanta ee kulanka kuusoo diray, insha Allah. Haddaba walaalo, bogoska waa alaab promotiona weeyaan. Darajada koowaad markaad gaadho, waanu ku hambaliyeen sida gabadha walaasheen oo aad laga yaabo inaad garanayso. Markaad darajada koowaad gaadho, waanu kuusoo hambalyaynaynaa. Kadibna darajada labaad ayaanu kula qorsheyn. Darajada labaad dhaqaalahagu kordhi, waayo qiimo dhimistii waxaad heli ilaa 38%. Darajada labaad ilaa $700 lacag ku dhow ayaa qiyaastii la sameeya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida inantaa walaasheen ayaanu mar kale kuusoo hambalyayn doonaa. Kadibna darajada saddexaad baynu ganacsiga gaadhsiin oo loo yaqaana assistant manager, qiyaas ahaana lagu qaatay ilaa $1,400 bishii. Waxa weeyaan alaabtana laga sameeyo faa'iido dhan ilaa, ma garanaysayay, 43%, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaan u gudbay darajada ugu qiimaha badan leh ee hodantinimada ama wealthy levelka la idhaahdo, oo iyadana loo yaqaano darajada managerka. Dhaqaale ahaana, ma garanaysaa, ilaa $2,700 bishii lagu qaato, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo wixii ka sarreeya. Mar haddii aad halkaa gaadho managerka ama darajada afraad gaadho, walaalahaagii kale kaa hooseeyey unbaad ka caawin si iyaguna halkaa kusoo gaari lahaayeen. Haddii aad laba qof caawiso, senior manager baad noqon. Dhaqaalahaagu ilaa $5,000 qiyaastii weeyaan ayuu gaadhayaa.
Kadibna soaring manager ayaad u gudbay, waa shan qof sida gabadha hadda kaaga muuqata. Kadibna sapphire manager, anigu hadda sapphire managerkaasaan ahay, waa dhaqaale aad u fara badan oo ilaa $27,000 bishii qiyaas ahaan noqonaya wey. Ilaa halkaasaas u socon, yacni mar walba ganacsigaaga oo walaalo kale aad manager ay soo gaadhaan tiimkaagii, adigana waad sii badanaysaa. Ganacsigana waa meel aad koritaan fara badan samaynayso. Sida hadda kaaga muuqato walaalkan, bishii koobaad $80 buu faa'iiday, bishii kale ku xigtay 278, bishii kale ku xigtayna $610. Walaalkan kalead arkayso, maasha Allah tabaaraka Allah, bishan dhaqaalihiisu wuxuu ahaa 9,000 buu ahaa. Kadibna wuxuu yihi niyow ka badan maana samayn karin. Bisha kale ku xigtayna wuxuu sameeyey lacag ilaa 11,000. Bishii kale ku xigtayna lacag wuxuu sameeyey ilaa 15,000. Halkan waa walaalkeen Cusmaan oo aniga kula hadlaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhaqaalihii ugu horreeyay companiga ka sameeyey wuxuu ahaa 335 dirham, maasha Allah, lacag ilaa $90 u dhiganta wey. Muddo sanad gudaheedana dhaqaalaagu ilaa 2,000 lacag ka badan, dhowr kun oo 5,000 lacag ku dhow buu gaadhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sanadkii dambena wuxuu gaadhay ilaa 25,000, sida bishaa shanaad oo ahayd bishii 2020-kii wey markaad arkaysa halka, sida bishaa shanaad oo ma garanaysaa bishii aan ugu dhaqaalaha badnaa ahayd. Marka waxa weye runtii ganacsigana waa ganacsi nolosheeda bedelay, adigana noloshaada bedeli doona biidni Illahi kariim. Haddaba markaad darajada managerka gaadho, waxaa la helaa abaalmarino kala duwan. Waxaana ka mid ah abaalmarinta gaadhiga, oo isagana gaadhiga ugu yari uu yahay lacag ilaa $14,000 muddo 3 sano ah. Gaadhiga ku xigaana uu yahay 21,000 muddo 3 sano ah. Gaadhiga ku xigaana uu yahay 28,000 muddo 3 sano ah. Waxaa ku xiga markaa waa dalxiisyadii companiga oo iyagana kala duwan, oo ma garanaysa ilaa laba dalxiis companiga laga helo. Hadiyadda ugu qiimaha badan leh waa hadiyadda inaad companiga share ku yeelato oo lacag malaayiin dollar ah halkaa lagu helo. Halkan waxaa kaaga muuqda walaashan Caayisha oo tiim badan la sawiran, waana dadkii ay soo caawisay gabadhan Soomaaliyeed ee ka caawisay say jeega ku helaan. Iyaduna runtii dhaqaalo fara badan ayay companiga ka samaysay, lacag ilaa $4 milyan ayay muddadii jeega ay qaadanaysay ka samaysay. Halkan waa jeegii koowaad ee companiga ay ka samaysay, lacag dhan $25,000. Kadibna sanadkaas sanad ku xiga way sii dadaashay, 349,901.82 kun oo dollar. Waa lacag aad u badan, soo maa? Waa lacag nus milyuun ku dhoweeye ayuu gaadhay, nus milyuun iska dhacdo, 350,000. Waa dhaqaale aad u badan. Halkaa waxay nooga muuqatay inuu companigan yahay company qaniya, dhaqaalo fara badanna dadka u ogol, dadka shaqaysanaya, dadaalaya. Kadibna sanadkii sanad ku xigay wuxuu gaadhay dhaqaaleygu ilaa 381,000. Saasuu hore ugu socday. Ninkan meesha kaaga muuqda waxaa loo yaqaanaa Regasmon. Sanad walba wuxuu sameeyaa dhaqaale aad u fara badan ayuu sameeyaa. Haddaba walaalo, waxaan rajeynayaa xog kuma dhinna, warbixintii o dhan waad qaadatay. Keliya su-aalo yaroo dheeriya haddaad qabto, waadna soo wici markaad warbixintani aad insha Allahu tacaala dhammaystirato. Maxaa lagaa rabaa? Tallaabada koowaad inaad magacaaga hadda soo gudbiso waa tallaabada koowaad, si akoonkii lagugu sameeyo qiimo dhimistii ugu horreysay 5% inaad u hesho. Kadibna dalabkii ugu horreeyey ama iibkii koowaad ayaad samayn si aad mataqaanaayey aad darajada koowaad u gaadho. Laba mid bay noqon markaa: inaad bogoska qaadato iyo inaad iska yaryaraysato ama aad hal marba buuxiso. Haddaad 500 ku bilaab, 545 ku bilaabayso, oo alaabta iska doordooranayso, waa caadi. Haddaad laba jeer ka kala dhiganayso sida caadiga ah, hal cc iminkaad qaadanayso 273 soo noqonayso, waa caadi. Haddaad 200 ku bilaabayso, waa caadi. Muhiimad waa inaad bilowda weeyaan. Muhiimadda intaa xamaasada iyo energyga kugu jira ee tamartaad hayso inaad ka faaidaysato weeyaan muhiimadda koowaad. Dalabkaaga ugu horreeya samee, cabsida iska daa. Companigan wuxuu shaqeynaya 46 sannadood. Anigoon khibrad lahayn, aanan weligii waxba iibin, ayaa alxamdulillah nolosheeda ku bedelay. Adiguna noloshaada waad ku bedeli kartaa walaalo, biidni Illahi kariim. Anaguna waxaan diyaar ku nahay inaan ku caawino, ku garab istaagno. Go-aankaagana ka dhabee. Wax kastana meel tallaabada, yacni qof haddaad aragto 1000 mayl socday, kow buu ka bilaabay. Okay, maanta haddaad bilow tahay, wacnaha waxa weeyaan halkan maanta aan joogna in maanta aan soo gaadhnay, waxaanu ku nimid tallaabo aanu soo qaadnay. Adigana tallaabadii unbaa lagaa rabaa biidni Illahi kariim, lagaamana lahaa companigan. Marka haddaba darajada koowaad ayaad buuxin doontaa, ama hal mar baad buuxin ama waad iska yareeraysan. Kadib markaad darajada koowaad buuxiso, waxaad noqon xubin buuxda, waxaana lagu ogolaan inaad wakiil noqoto oo walaalo kalena aad companiga kusoo xidho insha Allahu tacaala. Haddaba labadan qaab midkooda qaado: inaad isla maanta xubin buuxda noqoto oo stoogii ugu horreeyay, alaabtii ugu horreysay aad iibsato oo bogoskaaga aad la cararto ood la boodo waqtigu intuuna kaa dhicin insha Allah biidni Illahi kariim. Fursadaha jiran aad ka faa'idaysato, waqtigana ka faa'idaysato, ama inaad iska yareeraysato biidni Illahi kariim haddii aanad awoodin. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaa qiimaha badan leh eed ku bixisay clipkan iyo warbixintanba inaad qaadato. Magacaygu waa Cusmaan. Dhammaanba waxyaabihii haddaan kuu soo sheegay oo dhan muddo yaro kooban baan ku gaadhay. Soomaali ahaan intii ganacsiganina soo gaadhayna qofka darajo ahaan ugu sarreeya baan ahay insha Allahu tacaala. Haddii aan anigu ahay qofka kuusoo diray clipkan, Dib iigu soo celiya, la soo hadal, insha Allah. Wixii su-aalana waan kaaga jawaabi. Haddii qof kale oo teamka la shaqeeya uu kuu soo dirayna, isaga la xidhiir biidnillahi kariim, si uu kuu caawiyo, kuu support gareeyo, macluumaadkaagana u dir. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan diyaarnahay noloshaada sida ay maanta tahay si ka duwan inay noqoto, inaan isbeddel ku samayno, in dariiqii aanu soo marnay kaaga faa'iideyno. Laakiin waxaa lagaa rabaa go-aan baa lagaa rabaa geesinimo leh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.